Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Bishaar Axmed Maxamuud. Soomaalida oo dad xoolo dhaqata ayaa gacanka hadalkii dagaalada waxay ahaayeen kuwo saameeyay noloshooda. Sababtun waxay ahayd kheyraadka dabiiciga oo uu ku yaraa. Isha qura ee dhaqaale waxay ahayd biyaha. Colaadda inteeda badanna biyaha ayaa sabab u ahaa. Dagaaladaas badan oo dhexmari jira xoolo dhaqatada waxay sababeen inay abuurmaan xeerar iyo sharciyooyin lagu xakameynayo gacanka hadalka. Tusaale ahaan, waxaa jira si kasta oo beelaha isku laayaan dad aan la dhugan oo ay reebneen in wax dhibaataa la gaarsiiyo. Dadkaas waa kuwa la yidhaahdo birmigeedyada, kuwa oo xilliyada colaadeed iyo xilliyada nabadeedba laga ilaalin jiray in wax dhibaataha gaarto. Arrintaa ma ahayn mid dadka oo qora ku eg ee waxay ahayd mid dhirta iyo xoolahaba ay la wadaagaan. Geedka la harsada iyo ka midhaha laga gurto waxaa laga ilaalin jiray in la gooyo ama la gubo. Ratiga lagu guuro, neefka irman mise neefka riman waxaa laga ilaalin jiray in la gowraco. Nin gabyaa ahaa oo ka mid ahaa abwaanadii ka qayb qaatay silsiladii Guba oo magacii la odhan jiray Maxamed Fiin ayaa erey aad u qaaliya ku tilmaamay dhaqankii hore oo la cirib tiray xoolo dhaqatada Soomaali lahaayeen. Fiin wuxuu yidhi: "Guhaad laguma falo ruux haddii gogasha kuu taalle, gaadiidku qaadiya haddaad gelin lixaad weydo, gurgur lama shilaystay hashii geela ka irmaane, gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay." Reer guuraaga Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad garanaya heer kasta oo dagaali gaaro inay nabadi ka dambayso aan lishurayn. Arrintaa waxaa jirta mahmaah Soomaaliya oo tilmaamaysa: "Gobi good ma geys, hadday goysana gunta kama jarto." Waxaa jira erey la macnaa ereyga birmigeedo, kuwa oo laga isticmaalo gobollada Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah xushmadleey, xumo, ka reeban, lama taabtaan iyo lama dilaan. Dadka birmigeedada waxay ahaayeen isimada, dadka waaweyn iyo dadka odayaasha. Kuwaas waa halkii ay talada wanaagsan ka soo fulaysay. Waa raggii ka ergan lahaa godobta reerka la taal mise la tiil. Waa arrin la garan kara haddii la laayo booska bulshada ka bannaanaanaysa. Waa anigoo ah Bishaar Axmed Maxamuud. Nabaadiin.